Waxa uuna si toosa uga jawaabay hadalkii Macalin Mahdi ee ahaa in lasoo qaban doono iyagoo jeebaysan madaxda xisbiga Himilo Qaran iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Macalin Mahdi oo cidda lasoo qaban doonaa waa adiga lasoo jeebayn doona ee dembiilaha. Sidaasuu isaguna adeegsaday, dembiilaha maalmaha dhow lasoo qaban doono ee maxkamad la horgeyn doona waa adiga, ku xisaabtan buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan Ilahay ka rajaynaynaa buu yidhi 30-ka beri ee soo socota in uusan noqonin nin si taliya oo go'aamo iyo maaragtay awaamiir sii bixiye ee laga qaban doono waddanka. Waa siduu hadalka u dhigay. Marka xisbiga Himilo Qaran marka lasoo duuduubo waxa uu ambaareeyey falalka dowladdu ay ka samaysay degmada Cabdicasiis, gaar ahaana guryaha kala duwan ay maanta baadhatay iyo weliba hadalkaa kasoo yeedhay Macalin Mahdi. Cabdiraxmaan, si caadi bay isu qabanaysaa. Horta arrimaha laga hadlayo waa arrimo siyaasadeed. Ciidankuna Generaal Odowaa baa mar sii horreysay sheegay, wuxuu yidhi siyaasadduna waa siyaasad, ciidankuna waa ciidan. Marka ciidanka xoogga dalkuna waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna waa siyaasiyiin iyo siyaasad buuri. Marka taa waxaa ka cad buu leeyahay isma gali karaan. Sidaa daraaddeed labadan taliya waxay xaq u lahaayeen inay diidaan guriga taliyaha in la galo, oo taa macnaheedu tahay in iyaga haddii la galo guriga Generaal Odowaa inay la macno tahay guriga Generaal Ibrahim oo la galay, inay la macno tahay guriga Cornel Shuuto oo la galay.
Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Subax wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaa habeenkii xalay ahaa la weeraray guriga taliye Saney Cabdile iyo guryo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Welina waxaa sii soconaya dagaalada ama weerarada u dhaxaynaya ciidamada gobolka Muqdisho ee ka amar qaata Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada ilaalada u aha madaxda mucaaradka ah iyo weliba taliyaasha ciidanka xilalka kasoo qabta, isla mar ahaantaana haatan aan xil toosa haynin. Waxaana barnaamijkaasi isha soo mariyey oo iiga xog warramaya saaxiibkay Nuur Maxamed, sidii caadada ahaydba. Nuuro, may maqashaa?
Si fiican saaxib.
Bal xaaladdu sidey xalay ahayd oo sidee uu waagu ku baryey?
Cabdiraxmaan, bismillahi raxmaan raxiim, subax wanaagsan. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaynu ku iftiimino xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Xalay waxaa dowladdu la sheegay inay weerar ku qaaday guriga taliye Generaal Saney Cabdulle, oo xilli sii horreysayna oo hadda dhowr bilood ama bil iyo wax ka hor ahaydna sidan oo kale la sheegay in gurigiisa weerar lagu qaadayo. Ha yeeshee isjiijiid dheer oo saacado iyo aan idhaahdo weliba saacado keliya ma ahee maalin dhan qaatay in ugu dambeyn isafgarad laga gaadhay, oo isagana maaragtay iyo madaxweynuhu kulan ay Villa Soomaaliya ku yeesheen kadib isafgarad ay halkaa ka gaadheen. Gaar ahaana xilligaasi waxay ahayd xilligii Koonfur Galbeed xaaladeedu ay aad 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 u kacsanayd. Marka Saney Cabdulle waxaa aad loogu xasuustaa inuu ahaa janan runtii in badan Badbaado Qaran kasoo qayb qaatay, weliba raggii ugu horreeyay Badbaado Qarantii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, raggii hormuudka u ahaa ee madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa sida weyn ula dagaalamay ee weliba Villa Soomaaliya xabadda ku riday ayuu Saney Cabdulle ka mid ahaa ama uu ahaa. Marka sidaa daraaddeed haddana caawa waxaa laleeyahay, aan idhaahdo xalay waxaa laleeyahay guriga Saney Cabdulle ayay ciidamadu weerar ku qaadeen. Isaguna ciidamo aad u fara badan oo weliba aad u hubaysan ayuu guriga ku haystaa. Waxa bada oo rasmi ahoo dhacday lama sheegin, ha yeeshee waxaa la sheegay in halkaasi culays badan iyo taagtaag badan xalay uu ka jiray. Waxaa iyadana la sheegayaa in ninka lagu magacaabo Cabdixakiin, nin lagu magacaabo Cabdixakiin oo dabcan xukuma aan idhaahdo, wax yar iga raali noqo, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka Haramacad Cabdixakiin Ceeldheer nin la yidhaahdo oo hogaaminaya weerarka caawa lagu qaaday, aan idhaahdo xalay lagu qaaday deegaanka Gubadley, gaar ahaana guriga Generaal Saney Cabdulle, waxa uu sheegay in weerarku uusan isaga ku soconin ama Saney Cabdulle aan loola jeedin, loola jeeday ama loola baacsanayay weerarkaasi ciidamo macawisley ah oo taabacsan ganacsade Cabdullaahi Maxamed Nuur oo isku urursanaya deegaankaasi Gubadley. Marka taliyaha Haramacad ayaa beeniyey in guriga Saney Cabdulle weerarku ku socday, islamarkaasina ciidamo macawisley oo taabacsan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ah ganacsadaha iskale Hotel Elite in maaragtay macawisleyda taabacsan lala beegsaday iyagoo isku urursanayay deegaanka Gubadley. Waa sida uu taliyahaas xaqiijiyey, balse ilaa iyo hadda Ma xaqiijin karo dowladdu inay si caadiya weerarka Saney Cabdulle ula beegsatay iyo inay markaasi ay la beegsatay macawisleydaasi.
Warkan Ceeldheer uu sheegaya ee ah in Macawisley taabacsan mulkiilaha Hotel Elite ay halkaasi iska abaabuleyso, sidee buu suurtagal ku noqon karaa iyadoo hoteelku uuna meeshaasi ku oolin, siyaasigiina uunan meesha ku sugnayn?
Cabdiraxmaan, suuragal wuu noqon karaa oo dowladdu meel kasta horta way weerari kartaa, oo dee iyada hadda ciidamadii iyo amarkii haysata. Marka sidaa daraaddeed deegaanka horta Gubadley weeye, Sanay Cabdulle meeshu degan yahayna Gubadley weeye, meesha maleeshiya isku urursanaysa laleeyahayna waa Gubadley. Marka sidaa daraaddeed isagu wuxuu leeyahay weerarka annagu Sanay Cabdulle kuma soconin, ciidamo maleeshiyaada oo Cabdullaahi Maxamed Nuur ka amar qaata oo halkaas u socday ayaanu maaragtay halkaas ku urursanayay ayaanu annagu weerarka ayaga ku qaadnay, sidaasuu leeyahay. Marka kolleyba ma cadda weerarkaasi cidda ku socday, laakiin lama beenaysan karo in dowladdu haddii xataa ayna xalay weerarin in ay maanta iyo ilaa caawa inay weerarto Sanay Cabdulle, waa wax iska suuragala wey.
Okay, waxaa la sheegayaa Cumar Filish oo ahaa isagana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqa magaalada, hub fara badan oo uu lahaa in uu u geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama xilligii hub ururintu bilaabatay ee waxaan qorshahan dowladda soo rogtay, in uu wax yar oo ilaalada uu isku ilaaliyo mooyaan hubka culayskiisii tiknikadii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wareejiyey oo isagu aan hadda ka hor hubaysnayn, halkaasna ay dowladdu bartilmaameed u tahay. Xogaha maxaad kala socotaa?
Cabdiraxmaan, xogahaas way soo baxayaan waana la sheegayaa, inkastoo aanaan 100% xaqiijin karin. Xilli sii horeysay oo shalay galab ahayd waxaa soo yeedhay in dowladdu ay targetkeeda koowaad kadib guriga Elite Hotel kadib inuu yahay guriga guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Finish, islamarkaasina halkaa duulimaad lagu yahay oo hub laga soo qaadayo ama laga baarayo. Ha yeeshee xogaha waxaa soo baxday in guriga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Cumar Finish, oo dee dabcan ay olog siyaasadeed yihiin oo isku tiimna yihiin, nabad iyo nolol ka wada tirsan yihiin, islamarkaasina halka ay xagga siyaasadda olog ka yihiin ama saaxiib ka yihiin, inuu gurigiisa geeyey hubkii iyo gaadiidkii ama tiknikadii guriga, alaabtaas iyo gaadiidkaasina ay guriga Farmaajo caawa ka agdhow yihiin. Taasina haddii ay sidaa u jirto, waxaa iyadana macquula sida aynu shalay u maqalay gurigii Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladdu weerar ku qaaday, inaynu berrina tabinno gurigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladdu weerar ku qaaday.
Nuurow, magaalada Muqdisho waa ammaan oo haatan Allah ugu sii waday dhowrtii sana u dambeysay xaaladeeda nabadgelyadu aad bay uga soo reynaysay. Haddana waxaa hubaysan ood aragtaa taliyo xil soo qabtay gobolka Banaadir ah, taliyo mucaarad, murashax mucaarad ah oo ama xildhibaan ah ama maxaan ku dhahay xil madaxtinimo raba oo tikniko iyo gaadiid fara badan iyo ciidamo fara badan haysta. Marka miyaanay noqon karin sharci darro ama faragelinay faragelinayaan sugudii amniga ee dowladda u xil saareed?
Cabdiraxmaan, amniga waxaa loogu talagalay in la sugo ee dowladda loogu talagalay waa inay argagixisada la dagaalanto, inay la dagaalanto burcadda, inay la dagaalanto ciyaal weerada, inay la dagaalanto dadka mindiyaha wata, inay la dagaalanto dadka amni darrada samaynaya. Laakiin nin siyaasiya oo cadow badan leh, oo Shabaab uu cadow u yahay, oo argagixiso dhan cadow u tahay, oo isagii isku waardiyeynaya, oo naftiisa aysan dowladdu wax waardiya siinin, oo aysan dowladdu naftiisa damaanad qaadin, oo taliyo ciidan soo noqday, oo madaxweyne soo noqday, oo ra-iisul wasaare soo noqday, oo wasiir soo noqday, oo guddoomiye gobol soo noqday, oo intaas oo xasaanadoo kala duwan soo qabtay, in oo dowladdu aysan waxba siinaynin, in uu isagu askar ama beeshiisa ah ama ciidanka xooggaba ka mida in inay ilaaliyaan oy gurigiisa joogaan oo gurigiisa uu hubyaallo, waa wax caadi ka ah adduunyadoo dhan caadi ka ah, waa wax Soomaaliyana marka laga hadlayo sharciba ka ah weeye. Marka la fiiriyo in siyaasiyiintu ay hubkooda iyo astaafkooda iyo ilaaladooda ay haystaan, because waddanku waddan ammaana ma aha. Magaalada Muqdisho Allah u wada waa runtaa, qaraxyadii iyo dhibaatadii faraha badneed way ka nasatay. Ha yeeshee dowladdu si buuxda uma damaanad qaadi karto cid kasta oo xasaanad leh oo ama siyaasi horaa ama siyaasi haddaa ama mas-uul horaa ama mas-uul haddaa, ammaankiisa oo buuxa ma damaanad qaadi karto. Gaar ahaan haddiiba xataa ay damaanad qaadto kuwa hadda xilalka haya, kuwa aan xilalka hadda haynin ee hore usoo qabtay ee cadowgana ay iskaga midka u yihiin ma damaanad qaadi karto. Sidaa daraaddeed Wax la dareensan karo ama la biciidsan karo ma aha in guriga ganacsadaha caankaa iyo guriga siyaasiga caankaa iyo guriga taliyaha hore in ay hub yaallo oo askari joogto. Wax la biciidsan kara maaha. Hubkaana dowladda looma haysto, shacabka Soomaaliyeed looma haysto. Waxaa loo haystaa in ay madaxda iskaga waardiyeyso cadowga khawaarijta ee mar walba ay suuragalka tahay haddii ay haad iyo ka hesho baylaha ay ka hesho inay naftooda khatar geliso. Marka sidaa daraaddeed hadday dowladdii ku weerarto marka maxaad hub u haysataan, de iyadaa laga rabaa inay mas-uuliyiintaas iyo dadka faraha badan ee kala duwan inay amnigooda 100% damaanad qaado, oo haddii askarta iyo qoryaha ay haystaan ay ka qaado, ay iyadu kolleyba qoryo iyo askar kala geyso. Marka guryaha ay degan yihiin kollaba waa askari joog, kollaba waa qoryo joog, sinabana ogama maarmaan.
Halka aan ka wada waa midaas. Ciidamadan, ciidama safaaradaha sidaan la soconno waddanka ku yaala, siyaasiyiin baa joogta, Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka la socon, meela ee amnigoodu sugan yihiin bay degan yihiin, madax kalaa joogta. Markii Muqdishona wax ku gaaraa jira oo hadda Kismaayo oo kale wasiir tiknika iyo wax fara badan wata arki maysid, nin xil haya hadda, nin iska badaa siyaasi hore hal staff iyo hal gaadhiya la socda. Marka waxaa Muqdisho ku gaarka ah ee uu siyaasigu u wadan karo ciidamo aan dowladda ka amar qaadanin oo u gaar ah oo awood intaa la eg leh, miyaanay sharci darro ahayn halkii intay ciidankan wareejiyaan iyo hubkan ay dowladda ka codsan lahaayeen ciidan amnigooda iyo wixigoodaba sugo oo iyagana ka dulqaada kharashaadka iyo culayska wixiga ah, ciidan diiwaan gashan? Hadda asxaabta axsaabta wadamada, qofkii xasaanad leh Ethiopia ama Kenya, wadamada dariska iyo wadan kastaba qof dowladda ka diiwaan gashan baa la siiyaa siyaasiga oo ilaaliya, dowladdaana mas-uuliyaddiisa qaadi karta wixii soo gaadha. Marka miyaayna taasi sharci darro ahayn, ciidan aan dowladda ka amar qaadanin, kana tirsanayn bayrolka iyo maxaan ku dhahayay tirsiga ciidanka qarankana aan ku jirin, haddana hub culus oo technica ah wata inay magaalada caasimadda ay joogaan?
Cabdiraxmaan, dhinaca sharciga markaad ka hadasho, aniga sharci yaqaan horta miyi, arrintaa waxay u baahan tahay inuu qof sharci yaqaan ka jawaabo. Laakiin markaynu fikirka caadiga iyo ka hadalno Soomaaliya sida ay u taallo Soomaaliya, Cabdiraxmaan, siyaasi baynu ka hadlaynaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed baa hubaysan, beelaha hubaysan, beelaha haysta tiknikada, ee dhashiikayaasha haysta, ee hoobiyaasha haysta, ee suugaga haysta, ee beebeeyada haysta, ee taangiyada haysta, maalin walba iyagu nag iskaga dhiga. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inta ay ku duusho inay kasoo ururiso hubkaas? Haddii ay jawaabtu maya tahay, Soomaali oo dhan baa hubaysan. Dowladdu intay dhaqaaqdo ay suuqa Cirtoogta ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana suuqa Bakaare Cirtoogta, intay tagto, hubka yaalla ee maalin walba lagu tijaabiyo ee daadsan ee lagu iibiyo, dowladdu ma soo qaban kartaa oo ma soo waxayn kartaa? Ma og tahay magaalada Nairobi oo hadda aad ku sugan tahay hub suuqa lagu iibiyo oo Cirtoogta ah oo halkaa bambanta ka iyo ma ogtahay, ma taqaanaa? Oo dowladda Kenya ay daawanayso. Xamar bay ka jirtaa, suuqa Cirtoogta la yidhaha jooga, hubka ugu badan baa lagu soo dejiyaa, ganacsataa ku kala iibsata, beelihii Soomaaliyeed baa haysta taangiyo iyo maaragtay beebeeyo haysta. Marka dowladdu Soomaaliya weli waa fragile, waxay u nugushahay burbur mar kasta ku yimaada, waxay u nugushahay Soomaalida dhexdeedu inay islayso. Horey u kala adkaan weyday, welina ma kala adka. Sidaa daraaddeed dowladdu hadday leedahay war waddanka Soomaaliya cidhifka cidhif baan gacanta ku hayaa, Shabaab baan xoreeyey, qabayladii baan hubkii ka ururiyey, waxa weeye meel kasta oo qori uu yaallo, suuqii Bakaarahan hubkii ka soo xidhay, meel kasta oo hub uu yaallaan gacan bira ku qabanayaa, hadday leedahay dowladdu awooddaa leedahay, xuduudaheediina soo xidhayso, garawsho ayay ku helaysaa in magaalada Muqdisho gudaheeda aan hub lagu wadan karin. Laakiin haddaysan dowladdii aysan awooddaa lahayn, ee qabaaladii Soomaaliyeed hubaysan yihiin, siyaasiyiinta Soomaaliyeed hubaysan yihiin, Shabaab iyo argagixisadii oo ka hub badan dowladda ay joogto, waxa weeye siyaasiga naftiisa in khatar la geliyo maaha. Hub buu haysanayaa, wuu isku ilaalinayaa, dowladdana cadow uma ah. Dowladda siyaasad baa laysku hayaa, siyaasadda ha laga heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa la gudboon in uu hebel weeraro, hebel weeraro, hebel weeraro. Wax macnaha uma soo kordhinayso, wax faa'iidahana kama gaadhayo. Macalin Mahdi oo hub dowladdu leedahay isku soo sawirana, Cabdiraxmaan, markaynu caqliga fiyow ka hadalno, dowladdu uma noqonayso xaqiiqo, uma noqonayso. Xaqiiqadu waa midda Muqdisho dhex taalla weeye. Xaqiiqadu ma aha hub laga soo qaaday Habar Khadiijaha shir jiraad lagu dul qabtay, Habar Khadiija dib loogu celiyey. Xaqiiqadu ma noqonayso taas.
Hub lasoo qaaday oo Habar Khadiijo laga soo qaaday oo shir jiraad lagu dulqabtayna ma noqon karo hubkii Xasan Cali Khayre iyo hubkii Shariif oo lasoo qabtay oo lasoo bandhigay ma noqon karo. Xaqiiqaduna xaqiiqadeedii unbay noqon. Marka dowladdu waxaa muhiima intay xaqiiqa u soo jeedsato. Dowlad kale ma ahe, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii xilka ku wareejiyey isaga sanadkii 2012-kii ayaa jooga oo Shariif Sheekh Axmeda ha kala heshiiyo doorashada. Siyaasiyiintu way ku wada khasban yihiin in ay haddii uu isagu heshiis u socdo inay heshiiska qaataan, laakiin hadduu xabad u socdo Soomaali ma kala adka. 91-dii bay kala adkaan weyday, weligeed bay kala adkaan weyday, 30 iyo dhowr sanay kala adkaan leedahay, 40 sano ku dhow bay kala adkaan leedahay. Haddana inay kala adkaato sina waa macquul umaa, Cabdiraxmaanow. Waxaan burbur iyo barakac iyo baylahda oo sii korodhaan ahayna lagama dheefaya haddii la yidhahdo xoog iyo xabad baa la isku muquuninaya.
Haddaan dhan kale u dhigno, bal siyaasiga aan ka soo laabano, ninkan hadda aan ka hadlaynay ciidanka la dulgeeyey gurigiisa, taliye Saney Cabdile, ciidamo aada u fara badan oo maxaan ku dhahayay horimo iyo ururo abuu haystaa baa la yidhaahdaa, oo sidaan xogta ku maqalo. Ciidamadaasi yay ka tirsan yihiin oo yay ku abtirsadaan?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed bay ka tirsan yihiin. Tani waa taliye ciidan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mida, mise waa guuto ka mid ahaa, guuto ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybtay ka tirsantahay ma aqaanee, ayuu xukumaa oo taliye u yahay. Ilaa haddana xilkaasuba hayaa oo ku magacaaban yahay, lagama qaadin. Laakiin waxaa la tuhunsan yahay in uu berri ka maalin sidii horeyba uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu garab istaagay ee uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga hor yimid, Xasan Sheekh Maxamuud colku galay cabsi guuriya, maadaama shalay isagu isticmaalay, waxa uu ka baqayaa maantana inuu Shariif isticmaalo. Sidaa daraaddeed taasuu ka hortagayaa oo weli saraakiisha uu ku kalsoon yahay ee daacadda u ah ayuusan ka mid ahayn.
Waxaan maqalaa ciidankii Saney Cabdille, sida hadda bil ka horba aynu tabinay ama baraha bulshada ku jirtay, iyo ciidamada dowladda is hor fadhiya. Marka haddii uu taliyaha keligii yahay oo ciidanku uuna taabacsanayn, soo keligii xilka lagama qaadeen?
Dowladdu inay xilka ka qaado, hadday xilka ka qaado, waa dee banaankaasuu mari lahaa oo isagoo ama ciidan ha haysto ama yuusan haysanin. Laakiin waxay ahayd in ay dowladdu xilka ka qaado inta aysan weerarin. Haddii intay xilka ka qaado oo ciidanka wareeji la yidhaahdo oo ciidanka wareejin waayo, xataa hadday dowladdu weerarto gar bay yeelan lahayd. Laakiin isagoo taliyo ciidan oo weli xilkii haya in markaasi lagu duulo waa gardarro. Cabdiraxmaanow, weliba xalayna ama ciidankiisa ha noqdo ama ciidan kale ha noqdee, meesha Gubadley lagu magacaabo, Harmacadna ay sheegtay in ciidan macawisleya isku rusto la weeraray, jug iyo qarax xoogan ayaa laga maqlayay. Laakiin waa barnaamijka ka xiga ayaynu ku tabin doonaa haddii ilaa yidhaahdo bal khasaaraha iyo sida uu yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nuuro, waxaa jira xukun toosa iyo xukun dadban. Xukun toos ah Xasan Sheekh Maxamuud amar ma siin karo Macalin Mahdi. Marka dhaliisha ma waxaa le Macalin Mahdi mise waxaa le ninka Asad Diyaano oo booskiisii ka muuqan la?
Aniga kolleyba ma xaqiijin karo, laakiin xoga xan ah ama mararka qaarkood siyaabo dadbadna iisoo gaadha waxay sheegaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiliyadan oo kale xataa taliyaha unugta inuu la xidhiidho uusan usii marin cidda ka sarreysa xukunta. Taas marka haddii ay sidaa u jirto iyo dhaqanka hadda Macalin Mahdi ka muuqda way iskeenayaan. Waxaana suuragal ah in madaxweynuhu xiliyadan oo kale uusan saraakiisha waaweyn ku wada maaragtay ku wada kalsoonaanin. Maanta oo kale waxaynu ogeyn guriga Macalin Mahdi markii aan idhahda guriga ninka lagu magacaabo Jenaraal Odowaa markii la galayay ama in la gala la rabay, taliye Jenaraal Ibrahim oo ninka hadda xilkaa ka bedelay Odawaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xukuma, waxa uu si cad oo aan gabasho iyo waabasho lahayn u diiday in la galo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taana uu ka xigo in uu isagu dhinto. Keligiina ma ahayn, isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Generaal Shuuta, Cornel Shuutaba, waxa ay si toosa uga hor yimideen amaradii madaxweynaha oo yidhaheen gurigaas oo la galay waa annaga oo nala laayay. Marka sidaa daraaddeed rag ku dadaalayay sida la sheegay oo Mahdigan iyo rag kale ay ka mid yihiin, waxa ay madaxweynaha kula taliyeen sida la sheegayo in raggan haddii uu kusii hayo xilalka ay hayaan uu isagu khatarba ku jiro Villa Soomaaliya isaga guuro. Sidaa daraaddeed in uu bedelo jananka hadda xukuma ciidanka, maadaama uu amarkaasi uu diiday, islamarkaasina uu ku bedela Aadan Dheere oo ah ninka amarka sida tooska u fulinaya.
Taliyaha booliskana waa macquul in lagula taliyo. Ninka la yidhaahdo hadda Macalin Mahdi waxyaaba u fakanaya, dadka qaar baa waxay leeyihiin waxa uu suuragalaba inuu u socdo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo in Madaxweyne Xasan uu berri yidhaahdo Asad Diyaano ima anficin hawshii aan u dirayna muusan sida aad uga soo bixine, Macalin Mahdi baa booskaa lagu bedelaya. Marka waa suuragal, meeshan booskala riixashana waa ku jirtaa sida dadka qaar ay sheegayaan. Marka aad qiimaysa dhaqanka Macalin Mahdi iyo Aadan Dheerana, waa suuragal mid waliba inuu labada taliya ka sarreeya, aan idhahdo mid waliba taliyaha ka sarreeya, inuu isleeyahay booskiisa aad riixatid.
Okay, xisbiga Himilo Qaran waa ay soo jawaabeen kadib hadalka Macalin Mahdi, si kululba iyaga laftooda usoo jawaabeen. Ma dhegaysatay ama ma akhrisatay war-saxaafadeedkooda?
Inkastoo aanan wada dhegaysanin si rasmiya, laakiin xildhibaan Yuusuf Gabaadiid oo ku hadlayay afka xisbiga Himilo Qaran ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho waxa uu jawaab kulul kaga bixiyey hadalkii Cornel Mahdi iyo weliba sidoo kale baadhashada lagula kacay xaruntoodii xisbiga ee degmada Cabdicasiis iyo weliba sidoo kale guriga ganacsadaha caanka Cabdullaahi Maxamed Nuur oo loo maaragtay loo yaqaana Elite Hotel. Waxa uu cambaareeyey xisbigu tallaabooyinkaasi dowladdu qaaday, waxa uuna si toosa uga jawaabay hadalkii Macalin Mahdi ee ahaa in lasoo qaban doono iyagoo jeebaysan madaxda xisbiga Himilo Qaran iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Macalin Mahdi oo cidda lasoo qaban doonaa waa adiga lasoo jeebayn doona ee dembiilaha, sidaasuu isaguna adeegsaday, dembiilaha maalmaha dhow lasoo qaban doono ee maxkamad la horgeyn doona waa adiga, ku xisaabtan buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan Ilahay ka rajaynaynaa buu yidhi 30-ka beri ee soo socota in uusan noqonin nin si taliya oo go'aamo iyo maaragtay awaamiir sii bixiye ee laga qaban doono waddanka. Waa siduu hadalka u dhigay. Marka xisbiga Himilo Qaran marka lasoo duduubo waxa uu cambaareeyey falalka dowladdu ay ka samaysay degmada Cabdicasiis, gaar ahaana guryaha kala duwan ay maanta baadhatay iyo weliba hadalkaa kasoo yeedhay Macalin Mahdi.
Agaag Nuurow, haddii aan Himilo Qaran ka soo noqdo, waxaa la sheegayaa guryo kale oo rag madax hore iyo rag haddaba xilal haya iyo senataro hubab haystay, Muuse Suudi ka mid ahaa, rag noocaasa in la galay guryahoodii oo laga qaaday hubbaa iyadana aan ku arkay warbaahinta qaar. Marka maxay ku kala duwan yihiin kuwaas oo aan qaylinaynin oo aan buuqaynin iyo guryaha madaxda hadda ama mucaaradka ah ee murashaxiinta ah oo guryahooda haddii in la gala la isku dayo ama hub laga qaado ay ka dagaalamayaan? Maxay ku kala duwan yihiin labadaas qolo?
Cabdiraxmaan, su-aashaadu waxay soo xasuusisay taariikh hore. Ma raba hadda inaan taariikhda ku fogaado, lakin waxaan kuu sheegayaa ma jiro guryo la galay oo rag dowladda daacad u ah. Muuse hadda, Muuse Suudi Yalaxow oo kale, senatorka ama Xaaji Muuse Suudi ayaad soo hadal qaaday. Guriga Xaaji Muuse Suudi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu galo waxay la mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa Villa Soomaaliya galay oo hub ka soo ururiyey, taasay la macno tahay. Marka ma jiro guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xaaji Muuse Suudi Yalaxowna gurigiisu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la mid yahay Villa Soomaaliya. Waa talooyinka ugu waaweyn ee uu qaato ciduu ka qaato, waa aabbaha siyaasadiisa. Sidaa daraaddeed ma jiro horta guriga Xaaji Muuse ee Marinaayo ku yaalay lamana galin, hubna lagama qaadin. Bale weliba dadka Soomaaliyeed ee wax ku qora baraha bulshada qaar ka midi waxay maanta calaamatu su'aal ay dul saarayeen haddii dowladdu ay daacad ka tahay hub ururin, haddii dowladdu ay hub raadinayso, ay baadhayso, hubka ugu badan ee la og yahay ee guri shaksi leeyahay yaalla waxa uu yaallaa guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Maxay dowladdu u geli weyday oo ay hubkaa usoo qaadi weyday? Taasi marka waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Laakiin ma jiro dowlad intay hubkaa aaday soo qaaday. Dowladduna keliya cidda ay raadsanaysa waxaa weeye cidda ka aragtida duwan, ama hore iyaga daacad ha ugu ahaato ama horey mucaarad ha u ahaatee, cidda maanta ka aragtida duwan ee xagga mucaaradka aragtidooda jirto, ciddaa keliya ayaa guryahooda la galayaa, hubbaa laga raadinayaana laleeyahay. Weliba guryo xataa ganacsato dowladda baaq u diray oo inay dagaalka joojiso u diray maalmaha dhoweyd, guryahoodii xataa waa la galay oo hataa hal bastoolad ayna dhexoolin. Hanti kale oo dadkaasi ay lahayn oo guryaha taalina waa la qaatay sida laleeyahay. Marka annaga ma xaqiijin karna qodobkaa, laakiin
Aan ku jiray aan jeclay dhexdiisa inay ahayd inuu Odowaa Yuusuf Raaga Villa Soomaaliya caawa shir uga socdo, maantana gurigiisa uu Macalin Mahdi weerarayay. Marka shirkaasi muxuu yahay? Yuusa ula socdaa isaga?
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Xogaha aan hadda ka helayna magaalada Muqdisho caasimadda waxay sheegayaan in kulan deg dega oo xasaasi hadda uu ka socdo Villa Soomaaliya, isla markaasina uu u dhexeeyo kulankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya hadda xukuma ama Villa Soomaaliya ku sugan, taliye hore ee ciidanka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka ee hadda waa ciidanka xoogge Generaal Ibrahim, iyo Cornel Xasan Cali Nuur Shuute oo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaada. Kulankaas oo u dhexeeya afartaa oday ama afartaa nin, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Generaal Odowaa, Generaal Ibrahim iyo Cornel Shuute. Afartaa sargaal ayaa hadda lagu warramayaa in ay ku kulansan yihiin Villa Soomaaliya. Lamana oga ilaa iyo hadda waxa rasmiga ah ee markaasi kulankaasi uu daaran yahay, laakiin waxaa la qiyaasayaa 80% in laga wada hadli ama kulanku uu ku saabsan yahay wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana guriga jananka iyo diidmadii taliyayaashaasi ay ka muujiyeen, oo weliba labadan taliye waa labada taliye sida rasmiga isu hortaagay in la galo guriga Generaal Odawaa. Xasan Cali Nuur Shuute galabta waxaynu ogeyn in guriga jananka uu tegey, isla markaasina madaxweynuhu ay teleefon ku wada hadleen, uu ku yidhi: "Madaxweyne, guriga Odawaa haddii aad ciidan usoo dirto, waxaad ku tala gashaa ciidankaasi marka hore anay dilayaan, kadibna gurigay galayaan oo ay baadhanayaan." Marka taliye Generaal Ibrahimna halkaasoo aan idhaahdo Ibrahimna halkaasoo kale ayuu isagana istaagay. Marka labada taliye ee diiday, sida cad u diiday in guriga la galo, iyo taliyihii guriga lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kulankaasi u dhexeeyaa. Lamana oga ilaa iyo hadda waxa rasmiga ee kasoo bixi doona, balse wixii kasoo baxa waan ogaan doonaa haddii la yidhahdo.
Bal Nuurow, caqliyadda caadiga ah sidee bay isu qaban kartaa taliyihii maxkamadda ciidanka qalabka sida ee waaran haddii meel la gelayo soo goyn lahaa iyo taliyihii guud ee xoogga dalka oo ninkan xilka kala wareegay oo amar ka bixinaya inaan la gelin, in guddoomiye gobol iyo ciidan kale oo cid ay ka amar qaataan aan la garanaynin ay weerar kusoo qaadaan goobtaas iyadaa, mee waxay dooniba ha ahaatee? Sidee dadka caqligooda ay isugu yar qaban kartaa?
Cabdiraxmaan, si caadi bay isu qabanaysaa. Horta arrimaha laga hadlayo waa arrimo siyaasadeed. Ciidankuna Generaal Odowaa baa mar sii horreysay sheegay, wuxuu yidhi: "Siyaasadduna waa siyaasad, ciidankuna waa ciidan." Marka ciidanka xoogga dalkuna waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna waa siyaasiyiin iyo siyaasad buuri. Marka taa waxaa ka cad buu leeyahay isma gali karaan. Sidaa daraaddeed labadan taliya waxay xaq u lahaayeen inay diidaan guriga taliyaha in la galo, oo taa macnaheedu tahay in iyaga haddii la galo guriga Generaal Odowaa inay la macno tahay guriga Generaal Ibrahim oo la galay, inay la macno tahay guriga Cornel Shuute oo la galay. Sidaa daraaddeed maadaama Shuutana maxkamaddii uu joogo oo sharciyadii iyo dhinacaas uu qaanuunkii ciidanka uu qaabilsan yahay, ninka la yidhaahdo Ibrahimna uu ciidankii xukumo, Odawaana uu taliyihii gurigiisa lagu fakanayay uu yahay, waxaa si toos halka aad uga fahmi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedhay intoodii oo markaasi ama Odawaa ha la waaniyo, ha la yidhahdo: "War adiga nala shaqee," maxaa la dhihi jiray, oo hawshan haynaha ka hor imanin, kuwana lagu canaanto in ay markaasi ay yidhahdaan. Iyaguna sida muuqata waxa ay kulankaasi uu muhiim ugu yahay in ay madaxweynaha u caddeeyaan in aysan sharci ahayn in guri taliya ciidan la galo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana rabaa inaan halkaasi kusoo afmeero barnaamijkan. Barnaamijyo kale aynoo xigi doono oo isla xaaladan aan kaga hadli doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha iyo saaxiibkay Nuur oo khadka taleefonka inuu barnaamijkaasi suurto galo igala qayb qaadanayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.